Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay.
Waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo, wax kale oo.
Waxaan kala soo hadlayaa School Bulisiya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la faagaya qabuuraha halkan ku yaalla, iyagoo sheegay iskood u faagtay qabuurahan inay ula baxeen ehelkooda, kuwaasoo qabuuro gaar u ah ayna geysanayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in booliisku u soo baahday dhulkan ama dowladdu ay u soo baahatay, taasoo lagu baranayo ama lagu faagayay qabuuro halkan ku dugan. Wuxuu sheegay in reerka Allah u naxariistay majaajiliista Ajakis ay la soo xiriireen shalaytoo leh booliiska Soomaaliya oo ka codsadeen inay la baxaan meydka aabahood si ay u geystaan qabuuro gaar u ahay.
Taas ma aha mid jirta, mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliya aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo, xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu duugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo, dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa u jeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin. Ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagta la leeyahayna ma jiro. Dadkana way joogaan goobtana si ay amnigeeda u sugnaato. Waa la socotaan, baryahan waxaa soo kordhay in qof la dilo la duugo. Si looga hortago arrinkaas, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo sameeyey policy ah hadda kadib qofka la duuga in la ogaado, goobaha qabuurta aana la xifdiyo, si qof walba intii laiska soo dilo lasaga duugin. Waa in la baaro dhimashadiisa, xaqiiq loo helo, ehelki inay ehelki yihiin xaqiiq loo helo, si cadeymahaas loo uruuriyo. Waxaan go'aansaday, taliska ciidanka booliiska uu go'aansaday in la ilaaliyo goobaha qabuuraha dadka lagu duugo. Waana sababtaas sababta qof walba loo weydiinayo intee u socotaa, maxay ka timid. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay. Waxay jiraa, wuxuu ii sheegay wiilka Ajakis, uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qabuuraha Bandhawow la yidhahdo, qabuurahaasa ku duuga jirnay. Sababta meeshaan u keena aabbeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda, maadaama aaska ay ka soo qayb galayso, inay kala soo qayb galaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qabuurahaas inaan geysano, annagaana go'aansanay. Marka haddaa idinka go'aansateen, su'aalaha la weydiiya ka mid ah yaa la baxay, cid la dhaha, cidna dhahday ma jiro, yiri la baxa, laakiin annagaa go'aansanay.
Sidoo kale wiilka Ajakis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay booliiska la soo xiriireen maalin ka hor, iyagoo sheegay inay geysteen aabbahood meel u gaar ah taasoo lagu duugo dadka ehelkoodu ahi.
Meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, si fiican, si wanaagsan askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaa saaranaynay baabuurteena way noo soo fasaxeen. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowlad iyo waxyaabahaas aan kala jeedana ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay qof walba xor waaye, waalidkiisa meesha hor wuu ku duugan karaa. Awalna aniga.
Guux aad u xooggan ayuu bulshada dhexdeeda ka sameeyey arrinta ku aadan in qabuuraha Iskuul Bulisiya ay dowladdu u soo baahatay taasoo la faagayo, balse taliska booliiska Soomaaliya ayaa warkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Iskool Bulisiya, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.